Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa shirkii bilaha ahaa xafiiskiisa kula qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay UN-ka iyo hay-adaha caalamiga ah ee dalka Somaliland, kuwaasi oo dhowaan safar uu ku gaadhay guddoomiyaha gobolka Sool caasimadda dalka ee Hargeysa uu kala hadlay inay ka qayb qaataan xaaladda barakacayaasha iyo abaaraha ee ka taagan gobolka Sool. Iyagoo ka jawaabaya kulankaasi ayay waxay soo gaadheen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana maanta u furmay shir lagaga tashanayay xaaladda guud ee gobolka. Waxaana shirkaasi goobjoog ahaa maayarada degmooyinka Laasacaanood, Taleex iyo Xudun, isuduwayaasha laamaha dowladda, hay-adaha maxalliga ah ee ka howlgala gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey kulankani ay la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa hay-adda UN-ka iyo hay-adaha caalamiga ee ka howlgala dalka Somaliland.
Gobolka oo ay kow ka tahay baahidii roob yaraanta, Ilaah baa roobka keena, haddana baa iyadoo abaar laga soo baxay oo xilli roobaadkii la sugayey, waxaa dhacday in roobkii aynu sugaynay, raxmaadka Ilaahay aynu ka sugaynay, inuu yaraado. Maadaama uu yaraaday, haddana la isugu soo guuray gobolka dad fara badan oo xoolodhaqato ah oo ku sugan gobolka Sool, taasi oo laga baqayo inay ka dhacdo, Ilaahay inakama dhiga ee xaalad adag oo biyo la-aan, waayo marka biyihii ummaddan isugu soo guurto waa la laacayaa dhulkii ay biyuhu galeen. Ahaan ka gobol ahaan waxay had iyo jeer hay-aduhu uga baqayaan waxa weeyaan amni darro ayay tirsanayeen, taasina haba yaraatee waa wax meesha ka baxay oo aan jirin. Hadday jireenna waa wax dowladdu gacanta kugu dhigtay amnigii gobolka Sool iyo degmada Laascaanood iyo degmooyinka kaleba. Iyaguna ay ballan qaadeen hay-aduhu inaanay maanta laga bilaabo soo seexanaynin Togdheer iyo Saraar oo Caynaba ah iyo Berbera iyo Hargeysa toona aanay ka soo kallihi doonin ee hay-adaha ku soo socda ee gobolka Sool ay seexan doonaan, waayo waxaa faa'iido qaba shacbiga hudheelada gobolka, gobol kastaba dee hay-addii imanaysay inay halkaasi u soo seexato.
Runtii waxaa kaloo aan hay-adaha kala hadalnay in waxyaabaha emergency-ga sida WASH programka, feedingka iyo nutritionka ay deegaanka ka daayaan oo ay u qabtaan wax development ama infrastructure sida waddo la dhisayo, ceelbiyood la qodayo.
Si guul buu kusoo dhammaaday, si fiican buu noogu soo dhammaaday. Hay'adaha ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland.
Sarkaal sare oo ku hadlayay afka hay-adaha caalamiga ah ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
David Igulu, I'm the head of UNICEF in Somaliland.
Magacaygu waa David Igulu, waxaan ahay madaxa UNICEF ee Somaliland.
To a meeting that has been convened
Waxaan ku sugnahay gobolka Sool, waxaana matalayaa Qaramada Midoobay ee Somaliland.
Has been focusing or focused on
Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey barasaabka gobolka Sool, waxaana lagaga hadlayaa ama diiradda lagu saarayaa arrimaha abaaraha iyo saameyntooda iyo adeegyada la heli karayo. Waxaan kaloo comment ka dhiibinayaa wada shaqaynta wanaagsan ee uu barasaabka gobolku la wado hay-adaha UN-ka iyo kuwa kale ee arrimaha bini'aadantinimada ka shaqeeya ee ku saabsan arrimaha biyaha iyo hagaajinta ceelasha biyaha iyo in la taageero meelaha ay ku yaalaan ceelasha la qodayo.
Shirkan lagaga hadlayay xaaladda gobolka Sool ayaa noqonaya markii ugu horreysay mas-uuliyiin sarsare oo ka socota UN-ka iyo hay-adaha caalamiga ah ay soo gaadhaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Liibaan Qaran, Warbaahinta Qaranka, Laascaanood.